Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midhaha lowska waxaa la aaminsan yahay inay ka mid yihiin midhaha bini'aadamku cuno kuwooda ugu faa'iidada badan marka laga hadlayo dhinaca caafimaadka. Waxa midhahan la helay isla markaana la ogaaday faa'iidadooda wakhti hadda laga joogo muddo ku dhow 4000 oo sano, iyadoo laga helay xeebaha ku teedsan Mediterranean-ka ee ku yaala Talyaaniga, Spain iyo Morocco. Haddaba cunitaanka midhaha lowsku waxay jidhka u leeyihiin muhiimad caafimaad oo weyn, iyadoo si gaarana loo xusay inuu u fiican yahay dumarka, iyagoo khubarada caafimaadku sheegay in ruuxa dumari muddo bila hadday maalin kasta cunto waxoogaa lowsa ay ka helaysa faa'iidooyinkan. Wuxuu u fiican yahay kana caawiyaa dumarka dhinaca xusuusta, isagoo wanaajiya shaqada maskaxda. Wuxuu sidoo kale u fiican yahay quruxda maqaarka ama jidhka sare ee dumarka. Sidoo kale wuxuu dumarka ka biiyaa madmadowga ku samaysma indhaha agtooda ama indhaha hoostooda. Wuxuu sidoo kale ka hortagaa dhibaatooyinka ka dhasha dhiigkarka, isagoo dawo fiicanna waa dhiigkarka. Wuxuu sidoo kale ka hortagaa xanuunada ku dhaca wadnaha iyo khatarta kolestaroolka. Waxaana ku jira midhaha lowska dufan aan dhibaato u lahayn jidhka, waana dufanka ku jira saliid saytuunta oo kale, waana dufan jidhku aanu ku naaxahayn ama aanu ku cayilahayn. Sidoo kale midhaha lowsku waxay dumarka dawo uga yihiin adkaanta timaha, iyagoo jilciya timaha kana hortaga daadashadooda, waana marka ay ruuxa dumari timaha marsato saliidda laga sameeyey lowska. Sidoo kale cunitaanka midhaha lowsku waxay ka hortagaan noocyada kala duwan ee kansarka. Waxay sidoo kale ka hortagaan igfashanka ku dhaca uurku jirta iyo wasakhowga dhiigga. Waxaa kaloo ay dhakhaatiirtu sheegeen in cunitaanka midhaha lowska ay ruuxa dumari kaga maarmi karta cabitaanka caanaha, iyadoo ka helaysa ruuxa dumari wax kastoo ay ka heli lahayd cabitaanka caanaha. Sidoo kale midhaha lowsku waxay qani ku yihiin oo ka buuxa maadooyinka magnesium iyo potassiumka oo jidhkeennu u baahan yahay.
Waxaana lowska loo isticmaalaa siyaabo kala duwan. In haddaba lowska biyo lagu radiyo habeenkii kadibna subaxdii la isticmaalo ayaa ah arrin kale oo lowsku waxtar badan oo caafimaad uu ku yeesho. Sida lagu sheegay daraasad la sameeyey 1990kii, waxaa lagu sheegay in marka lowska biyo lagu radiyo habeenkii kadibna subaxdii la isticmaalo inuu leeyahay faa'iidooyinkan. Lowska oo biyo lagu radiyo habeenkii kadibna subaxdii la isticmaalo in muddo ah wuxuu soo celiyaa miisaanka luma ama aan fadhiyin, waxaanu wanaajiyaa xaaladda kolestaroolka aan dhibta lahayn ee la yidhaahdo HDL, isagoo ilaa xadna yareeya kolestaroolka halista ah ee la yidhaahdo LDL. Waxaanu ka hortagaa xanuuno badan oo ku dhici kara wadnaha iyo cilladaha ku yimaada habsami u shaqaynta unugyada dhiigga iyo halbowlayaasha wadnaha. Isla markaana sida lagu sheegay daraasadda la sameeyey xilligaas, in lowska biyo lagu radiyo habeenkii kadibna subaxdii la isticmaalo wuxuu ka hortagaa kansarka, iyadoo la sheegay marka lowska qaabkan loo diyaariyo inuu bato faytamiinka ku jira. Dhinaca kalena marka qaabkan lowska loo diyaariyo wuxuu xad u yeelaa halista ka iman karta xanuunka sonkorowga iyo dhiigkarka. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama iyo dembi dhaaf.